Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtiin, waanii salaami. Asxaabta, maanta maxaan jeclaaday inaan nila share garaysto raashinka oo caafimaadka ah oo lagu caatooba ah. Aan jeclaaday inaan nila share garaysto. Abaayal badan comment iisoo qoreen, aan arkay commentkooda oo dheheen raashimaha noo soo baday oo caafimaadka ah oo adiga cuntaa. Sidaan usoo geliyey sawiraha, maxaan soo geliyey dhinaca communitygaan soo geliyey, sidaa u aragtay qadada aniga maalin kasta aan cunaay. So hadda maxaan jeclaaday, comment badan marka iisoo qorteen aan arkay inaa aragtay raashimaha caafimaadka ah, maxaan jeclaaday inaan nila share garaysto raashinka sida loo sameeyo. So asxaabta, maxaa lalahay, abaayal badana maxayna raashimaha noo soo geliya laisku caateeyo iyo caloosha sida laiskaga gooyo. Insha Allah, sida caloosha laiskaga gooyo video aan kasoo wadaa, iyo abaayaala kasoo cawaadan wejiga waan ka caatooni, korka kal waan ka caatooni, laakiin wejiga eber ka baxnay, maxaan ku sameynaa? Video soo socdaa, videogaas maxaa lahaye, keep eye on it insha Allah. Ha ila yaabana sidaan ugahay, makeup ma iimarsano, wax ma iimarsano, because maxaan ka imaaday gym aan ka imaaday, exercise 2 sac exercise soo suubiya. Dharka exercisekana weli waan wataa iyo xijaabkiyaan wataa. So inay 5 sac ay tahay, waxaan rabaa inaan sii samaysto raashinkayga. Alaa 5 sac alaa 6 sac maxaan jeclaa qadadeyda inaan cuno. 7 sac, 8 sac, 9 sac aniga qada ma cuni. Intaas maxaa rabaa 4 saac alaa 5 sac maxaa rabaa caloosheedu eber ah. Kabacdi casho yar inaan cuno oo caafimaad leh. Kabacdi maxaa lahay apple cider vinegarkayga waxay channelkayga galaal u naqda. Maxaa ku jira raashiimaa laisku caateeyo iyo maxaa ku jira alaabta aniga isku caateeyey aa ku jira insha Allah. Asxaabta da maxaan itusaa raashinka aniga aan samaysan doono ah. Maxaa nila jeclaaday inaan nila share garaysto maanta, waana arkaysan sida aan u sameeyay. Ha ku caajisina videoga, sii fiirsada haddaan itusaa haddana. So asxaabta, inta maxaan ku haystaa? Koostaan ku haysta, wax yar oo koosta inta ku haysta. Inta maxaan ku haystaa? Xawaaji yariis, xawaaji isku jijiro waaye. Inta maxaan ku haystaa? Cusbo yar. Sidaa ujeedin, cusbada ma bano, wax yariis tifiq waaye. Maxaa lahay, inta maxaan ku haystaa? Cusbo yaraan ku haystaa. Lama shay aan ku kala suubi rabaa sida aan cusbadii xawaajiga. Cusbada iyo xawaajiga maxaa rabaa? Malaaya inta igu yaala. Malaayga aan haysta maxaa waa tuna waaye. Inta maxaan ku haystaa? Jab basal, lama xabo babaas cagaar. Hadda adiga jeceshaa kulolka waa qaada kartaa, haddaa jecleen markino waa iska dhaafa kartaa. So maxaa lahaa, inta maxaan ku haystaa asxaabta, maxaa lahay, jab yar oo maxaa lahay tomato aan ku haystaa oo yaanyo ah. Inta maxaan ku haystaa? Olive wax yariis ah. Intana maxaan ku haystaa asxaabta, maxaa lahay, khajaaraan ku haystaa, waa magaciisaan ku haystaa khajaar. So asxaabta, inta maxaan ku haystaa? Alaabtaan inaba caadi ma aho. Maxaa ku jiraa inta? Mushroom aa ku jiraa. Inta maxaa ku jiraa? Bashasha oo gaduudka ku jiraa. Spring green aa ku jiraa, waa spring green geedkan la dhahaa cagaarka ah oo koostada ama laakiin koostada ahayn. Maxaa la stir fry aa ku jiraa. Stir fry maxaa la dhahaa? Geedkan waa sound dheer. Maxaa laga suubi? Salbugaa laga suubi, salbuga oo dheer markuu soo baxay waaye. Aad aad u macyaa, inaba caadimo. Haddaa saan soo halaysin waa soo gada kartiin, haddii kalena separate sidoo bac gooni gooni ah markanoo ayaalaa dukaanka aad kusoo gadalaysiin. So hadda inta asxaabta maxaan ku haystaa? Malaayga oo tunada aan ku haystaa. Bacda hala yaabina saan usoo gooyo. Waa magaciis waa tunada oo steakga ah waaye. Saasoona u yaalaa, saas ma u waaweyn, yariis waaye noocaan soo qaatay. Kabacdi asxaabta, inta maxaan ku haystaa? Olive oil extra virgin aan ku haystaa. Waa organic, waa 100% organic waaye, wax chemical ma laga suubin oilkan. Maxaa lahay, saliidda saytuunka waaye. Inta maxaan ku haystaa? Dark soy sauce aan ku haystaa. Soy sauce maxaan ugu baahanahay? Qudaarka markaan kariyay jabiib oo kusoo baxaya. Nooca aan qaato waa vegetarian, waa nooca vegetarianka ah. Sidaa ujeedin, maxaa jira isiga oo alcohol wax lagu daray, laakiin aniga kan oo maxaan ka qaatay vegetarianka. So asxaabta, maxaan suubiyaa? Sidaan iskugu dalcaya haddana tusayaa. Kabacdi maxaa lahaa wixii hadhow ku daralay aan tusaa iyo malaayga sidaan u samaysalay ila sii socda. So asxaabta, inta maxaa ii saaran? Digsiyaa ii saaran. Maxaan sameeyaa? Wax yar saliida u baahantaa, ma u baahanti wax badan. Adi maxaa u baahantaa? Tifiq yariis, waa ujeedin, wax kale maku daraayo. Tifiqaas yariiska keligiisaan isticmaala, waan ujeedin, waa ujeedin. Khaandadaa ma dhamo intaan ku daray. Kabacdi asxaabta, maxaan sameeyayaa? Malayga intaas kasoo dhigno. Asxaabta, hadda maxaan sameeyayaa? Maxaa lahay, basashaan kusoo shubayaa, babaaska, spinachka kulli hal mar leen ku gediyaa, kal gooni gooni ma jiro. Waxaanan wuu isku dhacayaa, maxay u ogtahay inay wax badan tahay, laakiin wuu isku dhacayaa mujidajaa.
Kabacdi asxaabta maxaan soo qaadaa cusbo yarays tifiq waaye, adii far isul leh oo saas ah waaye. Kabacdi asxaabta maxaan soo qaadayaa mushroomkii iyo maxaa la spring greenkii iyo waxa isku jiray khudaarkii aan soo qaadayaa. Sidoo kale noocan way hayaan dukaanka haddii rabtaan isagoo saan iskugu jiro. Haddaa jeceshaan maxaa gasha kartaa frozenkaa gasha kartaa, maasha Allah waaye. Usigoo saana soo gadalaysaa, kabacdina frozenkaa gashale. Waa ujeedin saliid dhan malo ma jedin, waa ujeedin maho wax saliid dhan malo meesha. Kabacdi asxaabta maxaan sameeyaa soy sauce aan ku shubayaa oo wax yar ah, cabir ahaana inta nigu cabirayaa. Cusbada ha iskaga badinina because maxaa la soy sauce cusboo lahiyaa. Waa ujeedin intaan igu cabiro sidaa u aragteen furka yariiska mise lama qaanda camal ku shubaysiin. Saddex qaanda waa inaaf igu tahay ani. Kabacdi waa walaaqay ma jirtaa dhan wuu isku dhacjaa. Waa kay asxaabta biyo waxna maku daraay, dabka un kaawiyaya. Hadda maxaan i tusaa malaaygaan i tusaa ila sii socda. Okay, sidaa ujeedin asxaabka malaayga ma weyno, malaayga aad iyo aad u yaryaa ujeedin ma yariis lee waaye. Waxaan soo suubay biyaan kusoo raacsiiyey. Inta maxaa igu jiraa cusba yariis oo tifiq ah iyo xawaaji oo kale nooc xawaaji gaari iyo xawaajiga kale oo isku jijiro aan soo samaystay. Hadda malaaygaan saas ugu soo shubaa. Kabacdi adi maxaa subay malaayga waa ku masaajee yeelay. Waa ujeedin maho geesiska hore saas le usoo sameeyeysaa, waqtin makaa qaadmaayo. Raashinka dhan maxaa ku sameeyeysaa 5 daqiiqa oo ku sameeyeysaa 10 daqiiqa daama dhama. Asxaabta waa soo galaysaa, baahima ku haya qadada raashinka ku quick raashimeyn kalaa waqti qaadma. Waa kaay asxaabta maxaan i tusaa hadda sidaa aan dib u saaraayo. Soo asxaabta sidaa ujeedin inta maxaa ii saaran birtaabaa ii saaran. Maxaan soo sameeyaa saliidda oo hiliifahan soo qaadayaa, tifiq yariisaan kusoo siiyayaa, wax badan ma u baahnay. Sidaa u arkoosin wax yariis aan kusoo shubay. Kabacdi asxaabta maxaan sameeyaa malaygii aan soo samaystay aan saarayaa, waan saarayaa. Kabacdi aanay tusaa insha Allah ila sii socdaa. Asxaabta inta maxaan igaga himaamay broccoli aan igaga himaamay. Maxaan rabaa broccoli inaan ku darsado, saasoo nu u yaalaa. Maxaan kasoo baxsalayaa lama xabaan kasoo baxsalaya, ka badan ma soo bixiyaayo. Ila sii socda. Waa kana asxaabta khudaarkii way saarantaa, waa ujeedin usiga dhana isku dhacay. Maxaan suubiyaa lama xabo broccoli aan kusoo ridayaa, wax yar biyo aan kusoo shubaya sida broccolka markana uu igu karsoomo. Baroobay aad iyo aad u jeclaadaysan aan horto aad iyo aad u jeclaaday. Sida ujeedin wax badan meesha ku jiro. Malaaygaan tusa ila sii socda. Sidaa ujeedin asxaabta malaayga waa kana, waa soo gediyaa. Saasaan yeelayaa, kabacdi aan tusaa markuu bislaado. Sidaa ujeedin asxaabta malaayga waa kana, dhinaca kale aan u gediyey maasha Allah. Aad saas le usii gedgediyey, saasaa u gediyey sida adiga rabta kusoo baxaa. Lamada geesna gaduud oo kaaga naqlaa, dhaxda majeedaa jilaac waaye, jilaac oo ka naqlaa wuu karsoomayaa. Adoo saliid badan aan ku saaray markana difaqaa saliiska kaligiisa markana oo ku kariyeysa oo muxuu kusoo baxayaa malaay oo bisil inside and out, gudaha iyo balaanka markana oo gaduud ka naqday oo bisaalina ka naqday. Hadda maxaan itusoo khudaarkaan itusaa asxaabta sii socdaa. Asxaabta waa kana khudaarkan majeedaa intaas loo naqday, intaas yariiska siis oo naqday. Waa kaay saxankaa soo saaraya, kabacdi aan itusaaya asxaabta ila sii socda. Asxaabta sida ujeedin malaaygiina waa kana, khudaarkiina waa kana, intaas yariiska soo naqday, wax badan ma naqdin. Kabacdi dhexdaasa soo saarlaysaa sidaa ugu quraxsataa. Intaan yariiska waa ku dhargeysaa maasha Allah. Kabacdi maxaan jeclahay khudaar inaan ku darsado. Ani aada u jeclahay maxaa lahaye khajaarka iyo maxaa lahaye oydhiifaha, tamaatooga. Saasaa soo dhaysa intaan waa ku dhargeysaa. Inay yartaa loo malayaa laakiin wuu ku dharjiyaa maasha Allah. Kabacdi baahida ku qabsado markino Maxaa cuni kartaa? Soo baahi hadda ku qabsadan, maxaa cuni kartaa? Raashiimaha, maxaa lahaa, loosiska camalaa cuni kartaa, apple, tufaaxa cuni kartaa, waxaasaa cuni kartaa. Soomaaliya nahay, Soomaalidii nahan wax kasoo ku cunaa. Mooska waa kaay, mooska daa malcafiya asxaabta. Mooska daa si fiican u bislaaday aan ku dhahay, si fiican khatar. Haya asxaabta, warka keenahay raashinka see nila tahay iniga maka hasheen? Horta aad aad ugu halay, maasha Allah. Caagayga biyahana waa kanaa, maasha Allah. Hadda maxaan sameeyaa? Anaan idhidhimiyayaa, laysi socdaa. Sa asxaabta, waa kana raashinka, caadi ma aho, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana koostadii, bismillah. Laagin waa kana. Macaan waaye, inaba caadi maho. Jabiiba waa ka hali doontin. Baroweya, maxaa lahay, comment hoodka bixiya haddaa ka hesheen, asxaabtiina la share garaysta, kamsaar suubi, maxaa lahay, beelka taabta. Beelka macnihiisa maxaa waaye? Video aniga aan soo geliyo sidoo iniga nagu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Always stay chapipa. Hadda maxaa rabaa inaan idhaho? Ma salaama guys.